Oo ku taala iskuulka ayaan ku sugnahay, halkaasi oo laga maqlaya rasaas. Ilaa iyo haddana ma cadda, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Dadka qaar waxay leeyihiin dad hubaysan ayaa gudaha ku jira, halka dadka qaarna ay leeyihiin ciidamada ayaa xabadda ridaya. Halkaas waxaa ka dhacay daqiiqada ka hor qarax weyn markaasi wasaaradda lala beegsaday. Goobta qarax uu ka dhacay waa goobta laamiraha Soobe oo wasaaradda ay ku taalla, waana goob aad u mashquul badan oo markaasi dadka inta badan ay isticmaalaan. Haddana mararka qaar waxaa laga maqlayaa rasaas aad u xoogan oo ka dhacaysa gudaha iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada. Halkaasi waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda qeybahooda kala duwan. Ilaa hadda wax faahfaahin dheeraad ah oo intaasi ka baxsan oo aan helnay ma jiraan, laakiin goobta waa goob ay xaaladeeda aad u kacsan tahay.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba qarax oo waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac weliba u badan mas'uuliyiin iyo weliba wariyaal iyo weliba dad badan oo bulshada muuq iyo muuqaal inta mataqaanaa ku lahaa. Qaraxaasi, labada qarax ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay yeesheen saameyn aada u xoogan. Booliska kala duwan, ciidamada dowladda dhammaan ayaa halkaasi ku sugan. Sidoo kale gudaha ayay u galeen xarunta waxbarashada oo ay wax ka dhacday. Haddaba barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Faragod oo arrimahana si weyn ula socday. Faragod, marka hore soo dhawow. Laba qarax oo waaweyn yaa waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Bal waxay noo sawirtaa qaabka ay qaraxyahaas u dhaceen iyo goobta ay ka dhaceen iyo weliba khasaaraha ay geysteen.
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Waxaan leenahay marka hore tacsi u diraynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed intii dhimatay ee qaraxaasi ama qaraxyadaasi ku dhimatay, Allah u naxariisaan leenahay, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Haddii aan ka ambaqaado daqiiqado ka hor ama 25 daqiiqo ka hor, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, Bidhaano, laba qarax oo waaweyn oo baabuur laga soo buuxiyey oo lala beegsaday wasaaradda waxbarashada iyo aagaasi oo weliba dowladdu ay ku lahayd saldhigyo boolis ba aaggaa ku yaalla, saldhigyo boolis iyo saldhigyo ciidan iyo haddii eebbahay kuu samoogolaya wasaaraddii waxbarashadu aad u mashquul badan.
Oo dhowaan la furay.
Oo dhowaan la furay. Arrinta marka aan raba inaan kuu Ha, arrinta aan raba inaan kuu sawiro waxa weeyaan deegaankaasi waa deegaan istaraatiiji ah.
Iyo weliba safaarado.
Waxaa la yidhaahdaa waa isgoyska laamiyaraha Sooba weeye. Marka markii laamiyaraha Sooba la taagan yahay dhanka koonfur oo weliba koonfur galbeeda laamiyaraha u baxa weeye. Halka waxaa ku yaalla safaarado fara badan baa laga furay. Wasaaradda waxbarashada oo si fiican weliba loo qalabeeyaa ka furan. Waxa weeyaan waa wadada ugu mashquul badan xilliyada duhurkii. Waxaa ku yaala jaamacadaha ku yaala, iskuullaha ku yaala, waxaa ku yaala goobo caafimaad baa ku yaala, waxaa ku yaala, ma garanaysaa, subermarketya waaweyn baa ku yaala. Waa meel istaraatiiji oo aada loo dhisay weeye. Arrintaasi marka sida la sheegaya tira weli nalooma sheegin, laakiin laba baabuur iyo weliba laba qarax oo waaweyn oo socda ayaa oo isdabajoog oo isku xigta ayaa meesha galay.
Inta badan hadda idaacadaha aada ugama hadlayaan arrintaasi, iyadoo dhowaana qaraxan uu dhacay. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi xarumo badan oo telefishinada ay leeyihiin inay ku yaaleen xarumahooda oo ay ka howlgeli jireen. Marka ma dhici kartaa in saameyn ku yeelto warbaahinta lafteeda?
Way ku yeelatay oo hadda durba waxaa lasoo sheegayaa durba dadka ku dhintay Maxamed Kono oo ka mid ahaa telefishinka Universal u shaqayn jiray ayaa ku dhintay, Allah u naxariiso. Ninkaasi waa nin caana. Waxaa kaloo ku dhintay oo durba lasoo qaaday gabadh yar oo inta badan hadda baraha bulshada la wareejinayo, hooyadeed baa ku dhimatay oo dadka ma garanaysaa iska danyarta ee magaalada ma garanaysa ka shaqaysta ka midka ahaa. Laakiin waxaa kaloo la tabinaya, inkastoo magacyada aanaa sheegi karin, in xildhibaana ku jiraan, in dad mas-uuliyiin oo wasaaradda waxbarashada qaara ka shaqeeya, qaara dara gaara ka lahaa xilligaasi in ma garanaysaa lala beegsaday. Marka dhimashadu waa ay fara badan tahay, laakiin dowladdu waxa ay sheegtay iyo weliba dad goobjoogayaala oo aan la hadalay, Bidhaano, waxa ay noo sheegeen in magacyada ay dib ka soo sheegi doonaan saacadaha soo socda. Laakiin waa laa shaka in mas-uuliyiin fara badan oo baarlamaan, xubno baarlamaan leh oo wasaaradda waxbarashada raggii ka shaqeynaya ay ku jiraan, oo weliba maxaan ku dhahay sida la sheegahayo hadda waxaa ku jira xubno taraafika booliska oo weliba saraakiila ayaa ku jira, dad fara badan baa ku jira, dad fara badan oo arday oo qaar jaamacadaha dhigan hayeen baa ku jira, wariyaal baa ku jira, wariyahan hadda aan ka magac dhownay. Marka yacni lama soo koobi karo Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, Bidhaano, qaraxa markuu meesha uu ka dhacay waxaa galay sidii caadada u ahaydba koox hubaysan ayaa gashay oo tiradooda aan la cayimin oo markiiba kala jeedsatay, oo sida la sheegahaya ma garanaysa. Ilaa haatan waxaa ka socda wasaaradda waxbarashada iyo agagaarkeedaba waxaa ka socda israsaaseyn xoogan baa ka socota.
Dhanka dowladda dadaalkeeda ka waran, ciidamada hadda meeshaas la geliyey yaa laga xusi karaa?
Bidhaanow, dowladdu waxa ay geysay ciidamo si gaara u tababaran bay geysay, inkastoo weli magacooda aan naloo magac dhabin, laakiin haddana sida muuqaalada hordhac ee degdega aan ka arkayno waxaa la geeyey ciidamo fara badan baa la geeyey meesha la geeyey oo la tacaalaya xaaladda kooxdan Al-Shabaab ee isku dayeysa inta dhimatay, inta waxaan u jeedaa dhaawaca iyo inta nool ee ku jira wasaaradda waxbarashada iyo aagaasoo idil oo isku xidhanba in ma garanaysa ay ka howlgalaan oo ay badbaadiyaan. Marka khasaaruhu waa uu badan yahay. Inta dhimatay Allah naxariistaan leenahay, si hordhac u leenahay, inta dhaawaca ana idamka Ilaah waa ay ka kici doonaan, dowladduna waa ay la tacaalaysaa. Laakiin saacadaha soo socda ayaan hadduu Rabbi idmo idiin soo gudbin doonaa magacyada iyo dadka ku dhintay iyo dhaawacyada iyo sida uu saameyn ugu yeeshay guud ahaanbaa qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho saacad ka hor. Waadna mahadsantihiin.
Mar kale waxaan ognahay qaraxyahan isbuucaad u dambeeyey inaan aad u tabinaynay in magaalada Muqdisho ee qaraxyo ay ku jiraan, taasi oo weliba qayb ka mid ahayd NISA inay heshay, ayna sheegeen in gawaari waaweyn oo qaraxyo laga soo bixinay jiraan magaalada ku jiraan iyo weliba rag hubaysan. Arrintaasi iyadoo la ogaa oo laga foojignaa, maxaa keenay in mataqaana xilligan qaraxyada inay dhacaan iyadoo lala socdayba?
Badhanow, Soomaalidu waxa ay ku maamaadaan neef gowracan geed kama gudo. Kooxda Al-Shabaab, sida aada la socotaba, markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May, waxa uu dal iyo dibadba kaga dhawaaqay inuu la dagaalamayo oo cidhib tirayo muddo 2 sano gudahooda kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer dalka Soomaaliya ku hayay dhibaato iyo cadaadis fara badan ku hayay, inuu soo afjeeri doono ayuu sheegay. Sida aada la socotaba, gobolka Hiiraan oo ka tirsan Hirshabeelle waa laga soo afjaray guud ahaanba kooxda Al-Shabaab, waxaana ku sugan ciidamada dowladda iyo ciidamada macawsileeda iyo qabaa'ilka la hubeeyey ee deegaanadaas ayaa ku sugan. Waxaa kaloo aan ka warhaynaa in masaajid Cali Guduud la geeyey ciidamadaas sida gaarka u tababaran ee Gorgor la yidhaahdo iyo weliba ciidamo fara badan oo magaranaysa dowladdu ay leedahay. Waxaa kaloo la soconaa deegaanka Aadan Yabaal in ciidamadu ay kusii wajahayeen, iyadoo xilligaasi ay jiraan duqeymo fara badan oo diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar TB2 la yidhaahdo iyo weliba kuwa Maraykanka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka codsatay Madaxweyne Biden ee dalkaasi Maraykanka in la sii kordhiyo weliba duqeymaha ee lagu hayo kooxda Al-Shabaab xilli dagaallo culus ay ka jiraan deegaanadaasi. Ayaa waxay keenaysaa in ma garanaysaa culayska faraha badan ee saaran inay isaga fududeeyaan magaalada Muqdisho, ma garanaysaa, qaraxyo waaweyn oo ka dhaca, weliba sida ay hay-adda NISO ay sirdoonkeedu tilmaamayaan oo dhowaan ay shaaciyeen in magaalada Muqdisho lagu qabtay, maxaan ku dhahay, qaraxyo waaweyn ay soo abaabulayeen kooxda Al-Shabaab, qaar kalena aan gacan lagu dhigin oo ay kuwan hadda maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka mid yihiin, oo la doonayo in lagu waxyeelayo dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, taasoo aan u noqonin sida dowladdu ay sheegtay marmarsiiyo kooxda Al-Shabaab in laga daayo dagaalka la doonayo in lagu cirib tiro. Waxaana la dhihi karaa, Bidhono, waa markii koowaad ee dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ay u midoobaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasi oo lagaga hadlayey amniga dalka. Dhammaan maanta way wada hadleen, iyagoo mataqaana isla qaatay in lala dagaalo ururka Al-Shabaab, isla markaana magac cusub u bixiyey oo ay dhaheen Khawaarij baa la yidhahdaa. Raggii halkaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa Abu Mansuur Robow, waa wasiirka waxbarasho, wasiirka muxuu ahaa diinta iyo waqaafta, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo labaduba sheegay inay Al-Shabaab ka mid ahay, isla markaana mabaadi'da ay wax ku xukumayaan inay ku kala duwanaayeen, isla markaas ku khilaafeen. Haddaba kulankaasi maanta lasoo gabagabeeyey, laisku raacay in lala dagaalo, ma kula tahay in wax badan uu ka bedeli doono la dagaalankii lagula jiray ururka Al-Shabaab?
Bidhanow, sida aada la socoto, waxaa la dhihi karaa kulankaasi marka laga yimaado madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la dhihi karaa bilihii ugu dambeeyey kadib markii la doortay, inkastoo Soomaalidu ay lahaayeen muddo 9 sano oo khibrada ayuu u leeyahay, waxaa la dhihi karaa haatan waxaa kor usoo kacaysa shacbiyadda guud ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama inta badan ee Soomaalidu dowladdii ka horreysatana ay inta badan taageerayeen. Haddana waxaad Moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageero badan helayo. Arrintaasina wax kale ma ahe, waa mayal adayga iyo arrinta uu ku ad adag yahay ee ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sida aada la socotana, waxaa ka jira magaalada Muqdisho oo hadda lagu soo gabagabeeyey oo maamul goboleedyada, ma garanaysa, ay isla qaateen in lasoo afjaro, maamul walbana ay goobtiisa ama meesha ay ka taliyaan ay ka qaadaan duulaanka, si ma garanaysaa muddo kooban loogu soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Arrintana marka waxa ay keenaysaa in dowlado fara badan oo sidaan la socno dowladda Qatar ay ka mid tahay oo ummadda Soomaaliyeed hadda ka hor ay abaal fara badan u hayeen hadda ka hor, laakiin aad mooddo hadda inay ka hoos dhacday maqaamkii dowladda Qatar ummadda Soomaaliyeed u taagneyd, inay haatan isku taxallujinayso sidii loo badbaadin lahaa kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer ka qowlisanaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrinta marka maanta jirta ayaa waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed wixii dhiman lahaa kulli mowdka waa ay ku qoran yihiin oo waa lagu wada xukuman yahay mowdka, laakiin inta dambe haddii ay u noolaanayaan, waxay u noolaanayaan si qurux badan oo wanaagsan oo aysan cabsi iyo argagaxaysa ku jirin, oo ilmahoodii waxbarashada ay u baranayaan. Waayo dalka Soomaaliya sidaan la soconnaba 30 sano ayuu wuxuu ka dambeeyaa dunida marka loo fiiriyo, ma garanaysa, wadamada kale qaaradda Africa. Xilligii barsamaadka ee 1970-meeyadii iyo 80-meeyadii waad la socotaa, dowladda Soomaaliya ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba waxay ahaayeen qaaradda Africa wadamada ugu horumarsan ayay ka mid ahaayeen. Laakiin markii laga yimaado burburkii kadib muddo 20 sano ku dhow, Badhaanow, waxaa ummadda Soomaaliya Ilaahay qoorta u geliyay wadaadada khawaarijta oo doonaya guud ahaanba in aan la noolaanin ummadda Soomaaliyeed, inayna hore u kicin, inayna waxbaranin, inaynan wadamada jaarka ee dariskooda inaynan maanta la tartamin. Arrinta ayaana waxay keenaysaa oo taageero badan uu ku helaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii arrintan muddo 2 sano gudaheeda ama hal sano gudaheeda uu kusoo afjaro, dib loogu dooran karaa bilada uu soo hoyey iyo kani adayga xilli ay ku socdaan, ma garanaysaa, sidii loo fashilin lahaa howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Faragod. Daawadayaal, intaasi wixii kasoo kordho oo faahfaahin ku saabsan qaraxaasi weliba mas-uuliyiinta ku dhinteen halkan insha Allah idinkula wadaagi doona. Muuqaalada share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihin.